Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtaay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Komoldaariga ayaanu eegi doonaa. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel wala barnaamijkeenu gaara. War asxaabtaay, kolley maalintuna maalin ciyaareed bay ahayd runtii. Ingiriisku way naga maqnaayeen, laakiin still waa la madax degsaday runtii. Ciyaaro kale ayaa jiray runtii. Barcelona ayaa adkaatay oo runtii garaacday ilmihii dhibka ku noqday ee waqti dheer aynu ka adkaan ee Gadis Yarey, inkastoo ciyaartaas loo hakiyey taageere garoonka ku dhex dhiban gaaray runtii. Ciyaartoogii dhinacyada labada dhinac u kala ciyaaray waa ooyeen, taageerayaashii kale waa ooyeen. Shuqulgaalku inay cid ka dhimato marabto ka hor runtii. Waa ka Barsha ciyaartan iyadoo laba mareysa ayay ninka wax soo gaareen runtii. Kadibna Barsha in ciyaartii way adkaatay oo ugu dambeyntii afar gool ayay Barsha ku adkaadeen runtii. Lewandowski ayaa laga yaabay, iyadoo ay ahayd markii ugu horeysay Barcelona tan iyo sanadii 2006-dii in ay garaacayaan Gadis, wallow waayadan afartii ciyaari hore ayaan ka adkaan, labana wareeje la galeen, labana Barsha laga badiyay, lakin ugu dambeyntii ilmihii way soo afjareen oo waxay ku garaaceen afartaa gool. Waa guushii ugu horreysay marka Barsha ilmahan ka gaarayaan tan iyo sanadii 2006-dii. Bellerin ayaa ciyaartan xitaa ciyaaray markii ugu horeysay waqtigiisa kooxda Barcelona. Still Barcelona waxay ku raaxaysanayaan unbeaten oo waanan laga badin ciidaha kan runtii. Ya next waa nimankii Mujin ahaa, walle ciyaar bay tahay markay labadan ciyaarayaan. Ogona waa isbuucan Champions League. Ya kolley waa kaa, iyadoo runtii Lewandowski intuu ciyaarta soo galay uu gabi ahaanba ciyaartii wacdareeyey. Ya ninkan nin cimaamadan weeyaan runtii, kooxda unbaa cusub mooyaane, laakiin Lewandowski waa kii hore. Yani ninkan ninkii le waa ninkan yani khatarta wadnaa ee goolasha fafardhinayay. Intuu soo galay ka 7 daqiiqa ciyaarta 65 wuu dhaliyey. Ya goolka raadsanays leedahay, goolkii aa raadsanayay ninkan. 86 daqiiqana wuu caawiyey, 90 daqiiqana haddana mar kale ayuu caawiyey. Ya Cusmaan Qawaar gool u dhaliyay runtii. Ninkaas nin laaci weeyaan. Ka war wuxuu Shaafi ula waalanayaan leyna Cusmaan Qawaar runtii aad buu ninka u khatar. Lewan waxa uu dhaliyay goolkiisii lixaad ee La Liga. Champions League waa ninkii todobaadka hadriga soo dhaliyay. Arninkan kan Barcelona way ku heshay. Ya waana ninka kan ninka ku dhaliyay lix gool shan ciyaarood oo La Liga ah. Waxaana taasi ka dhigan tahay inuu yahay qarniga 21aad ninka ugu dhaqsiyaha badnaa ee kabtaas gishta ama rikoorka gaara. Andre Silva ayaa sidaas oo kale isna hadda kahor lix ciyaar lix gool dhaliyey Sevilla 2008 u dhaliyay runtiio. Ninkan waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee rikoorka gaara. Xilli ay ugu aadaneed ninka maalinta 14 sano ka hor markuu saftay kulankiisa ugu horeeyey xulka Poland, wuxuu muddadaas u dhaliyey 76 gool, kabtan ayuu noqday tan ilaa 2004-tii ilaa haddana u yahay. 10 jeer ayaa loo doortay xidig sanadka ugu fiican dalka. Waa ninka all time ugu goolasha badan ee waddankiisa uguna safashada badan runtii. Lewandowski khatar weeyaan ninka kaayo. Xilli De Jong uu isna intuu gool dhaliyey dabaaldeg weyn ku dhuftay, ila ninkan wuu diiday Manchester, wuxuu mar kasta lahaa anigu waxaan rabaa inaan sii joogo Barsha, wuuna muujiyey runtii oo gool intuu dhaliyey ayuu si u dabaaldegay. Waxaa loo fahmayey inuu ninkan halkan jecel u hayo. Marka reer Barsha ayaantan waa degan yihiin, aaday u fiican yihiin. Ya ninkii Faransiiskana waxaan arkay nimankii Faransiiska PSG oo adkaaday, iyadoo Neymar xilli ciyaareedku sii marayo 10 gool. Ya wixii la caayoba sanadkan cimaamad ayuu leeyahay Neymar. Ya 10 gool ayuu sii marayaa. Weliba sanadka kan iska dhaaf Ballon d'Or kan layskuma hayo, ninkii Benzema ahaa ayaa u socda, laakiin ninka kan ka soo socda ee xiga tartamayaashuu ka mid yahay. Ninka sagaal ciyaar xilli ciyaareedkan 10 dhaliyey, toddobana caawiyey, waa musharax weyn, waana ninka gool dhalinayay ama caawinayay yah 19 ciyaarood oo uu ugu dambeeyey u ciyaaray xulkiisa iyo kooxdiisa. Laakiin ninkii kabiirka ahaa ee Leo ayaa laga yaaban yahay, ilaa hadda cimaamad uu leeyahay odagii ma laha. Anigu ogahay ninkan waa kabiir weyn, laakiin hadda waayadan siduu nimanka Faransiiska u tagay waa zero. Bal fiir xilli ciyaareedkan Lionel Messi xilli ciyaareedkan, walow laakiin runtii uu dhanka caawinta ka fiican yahay, laakiin anigu Messi gool baan ugu barnay, gool, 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 gool. Caawin caawin wax lagu layskuma siiyo, laakiin gool gool ayaa ah ninka wixii lagu yaqaanay. Ninka anagu wuxuuna baray jawaan gool inuu tiirin jiro goola. Ninkan jawaan, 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 jawaan gool una baray, laakiin ninkii hadda ayaanta sidii hore ma ahan. Xilli ciyaareedka toddoba ciyaarood saddex gool bis ayuu dhaliyay runtii Messi, toddobana wuu caawiyey xilli ciyaareedka horyaalka Faransiiska. Waa la malaynayaa inuu xagaaga hore ka fiicnaan doono dhanka goolasha, laakiin xagaagan still xataa Leo saddexdoo gool ayuu la wareegayaa meelaha. Marka adduunya waaye Jarmalka Muchin still ayaantan waa wareersan tahay ya oo hadda wareejo ayay galeen. Waa ciyaartii saddexaad.
Horyaalka Jarmalka oo ay nimankan galayaan barbaro. Ya Barcelona dadka qaar iyaga ay u baqayaan, waxay isleeyihiin ayay Barcelona Munchen isleeyihiin, laakiin Munchenta ayaa hadda xaalad fiican ku jirinba. Ya walow meesha inan faraq joogaan, laakiin Munchenta ayaa loo yaabaa. Bal fiiri hadda waa kaayo saddex ciyaar isku xigta horyaalkii Jarmalka maynu adkaan. Marka iyaga ayaa leeyahay iska jira, iska jira. Lewandowskina waa ka shuqulaynaya todobaadkan. Wuxuu yidhi taqaanaa diyaar ayaan unahay Munchen oo cad diyaar aan unahay yiri macnaha, iyadoo ninka Musiala ah lix gool uu dhaliyay sideed ciyaarood xilli ciyaareedkan. Still ogohe waa 19 sano jiriya. Ninkan waa mustaqbal weyn, waa ninkii Ingiriiska iska diiday ee Jarmalka doortay weeyaan. Ogowna waxaa maalinta laga yaabay da'yarkii ugu yaraa ee Munchen ay ciyaarsiiyeen, nin la yihahdo Mathys Tel, waa ninkii ugu da'yaraa ever ee Bundesliga gool ka dhaliya isagoo jira 17 sano iyo 136 maalmood runtiiyo. Ya ninkan ayaa rikoorka galay runtii maalinta. Inter Milan qudheeda xilli dambe ayay guuleysteen ciyaarihii Talyaaniga ee Serie A. Real oo maalinta ciyaaraysa, Ancelotti wuxuu yidhi Eden Hazard ayaan safkood kusoo bilaabayaa maadaama uu dhaawacan yahay ninkii Benzema ahaa. Eden Hazard ayaa kusoo bilaaban doona marka ciyaarta safka koowaad Mallorca maanta markay la ciyaarayaan. Waxay noqon doontaa ninkan markii ugu horeysay ee uu kusoo bilaabanayo safka Real Madrid tan iyo January. Yani ayaanta ninkan lama safayn oo kuwa hore laguma bilaabayn. Ya marka waa kaa idin iyadoo runtii Luka Modric weli uu ciyaaraha sii wadan doono, walow ninka kan uu todobaadka noqday 37 sano jir, still waa nin caan wadan runtii. Ya da-du weli kama muuqanayso ninkan. Ma ogtahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyey historyga ee lagu abaalmariyo xilli ciyaareed gudihii, yacni isku wada qaada ya xidiga ugu fiican koobka adduunka, xidiga ugu fiican ee Yurub, xidiga ugu fiican dunida ee FIFA iyo Ballon d'Or. Hal sano nin layskuma siino taariikhda. Ninka keliya ee kotaas gashtay waa ninka kaa. Chelsea waxaa la sheegayaa inay suurtagal tahay qaadashada Rafael Leao, maadaama heshiiskii ninkan uu ka dalbaday AC Milan ay awoodi weysay in ay ninkan siiyaan. Yani codsigii ninkan uu dirsaday in lacagaha loo badiyo, Milan waa ka cagajiidaysaa. Wuxuu dalbanayaa isbuucii, yani wuxuu dalbanayaa sanadkii lacag dhan 6 milyan ayuu dalbanayaa runtii, laakiin no lagama yaabo inuu halkaa ka heli karaa leeyahay runtii. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea ayaa isu diyaarinaysa ninkan in January ay qaadan doonto, maadaama labada dhinac Milan iyo isaga heshiiskoodii meel fiican aanu marayn. Ninkii Ten Hag ahaa waa ka isaga iyo xaaskiisa ku wareegaya Ingiriiska, maadaama la waajiyey todobaadkan ciyaarihi Ingiriiska. Crystal Palace ayuu la ciyaari lahaa. Hadda wuxuu isu diyaarinayaa ciyaarta toddobaadka ay la ciyaarayaan ee Khamiisleyda oo guuldaro ay ku furteen kooxda kubadda cagta ee FC Sheriff. Laakiin odagii madax degsigu hayaayo ayaantan waa isku toosan tahay, walow la qasay ciyaarihii Europa League oo laga badiyey. Ya laakiin Felix ayaa beeniyey wararka sheegayay. Joao Felix oo Atletico ciyaar ayaa la sheegay mugtahay Manchester inay ku dhawaatay suuqan lacag dhan 110 milyan oo ay direen Atletico soo diiday dalka runtii. Laakiin ninkan Felix wuxuu leeyahay ya aniga wax aan ogahay ma jirtuu leeyahay runtii. Waxaana ciyaartoygu sheegay in uu doonayo in uu hogaamiye weyn ka noqdo kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa Atletico Madrid, oo inkastoo Antony ay la wareegeen Manchester. Ya laakiin Felix ay rabeen baa leeyahay runtii taa wata xilli xataa la sheegay in directorka Manchester uu diiday qaadashada Manchester Sergiño Dest. Ten Hag ayaa ninkan rabay, laakiin director wuxuu dareemay baa leeyahay ninkan ya inaanu ka fiicnayn Dalot iyo Wan Bissaka. Midda kale, Diego Costa ayaa la sheegaya inuu tababar yar yar u sameynayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ninka labada jeer Premier League la qaaday kooxda Chelsea ayaa kusoo laabtay Ingiriiska. Waxaa la sheegaya ciyaartiisa ugu horeysay inuu la ciyaari doono kooxda Manchester City 17 bisha September. Ogow ninka kan ayaan wax ciyaar ciyaarin sanada 2022 sida loo galay oo dhanba. Hadda City ninkan way ka hor imaanayaan baa leeyahay runtii. Iska jirahe ninkan warooga qaba, ninkaas waa nin yaqaano Premier League, iska jira reer City yow. Ogowna Ingiriiska weli waxaa la hadalhayaa geeridii Elizabeth, boqoradii Ingiriiska ee geeriyootay. Arsenal ma ogtahay waa kooxda keliya uguna horeysay keliya taariikhda Premier League ee ay boqoradu ku marti qaado qasrigeeda. Arsene Wenger oo tacsiyenay wuxuu inoo taqaanaa boqoradu waxaan aad ugu faraxsanaa uu leeyahay yaa inaan laba jeer la soo kulmay. Ma ogtahay Arsenal kabta iyagaa gashtay waa kooxda keliya Premier League, waana kooxda keliya ee taariikhda ee haweeneyda ay gurigeedii ku marti qaaday. Ya marka Arsenal runtii aad bay toddobaadka ugu mid ahaayeen kuwii aada uga hadlay geeridii Elizabeth. Runtii ciyaaraha Ingiriiska go-aan lagama soo saarin, laakiin isbuucda in lasoo laaban doono ayaa la filayaa. Champions League laakiin kooxaha Ingiriiska still inay ciyaari doonaan ayaa la arkayaa. Man United, no khamiisleeyaan kuwa kaayay Chelsea, Manchester City, Liverpool, Tottenham, xataa kuwa khamiisleyda Arsenal, xataa United in ciyaarahooda ay ciyaarayaan ayaa la dareemaya todobaadka kahayo. War ciyaarigu waa naga intaa, nabadgelyo.